Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta geeyey safiirada dowladaha Turkiga, Shiinaha iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya goobaha ay ku sugan yihiin dadkii kasoo barakacay roobabka daadadka wata ee ka da-ay deegaanada Jubbaland, kuwaasi oo ku sugan duleedka magaalada Kismaayo, si ay la soo arkaan baaxadda dhibaatada ay geysteen daadadku. Dadkan oo badankoodu ahaa beeraley iyo xoolo dhaqato ayaa ku hanti iyo hoy beelay roobabka daadadka wata ee ka da-aya dalkeenna, waxayna u baahan yihiin gurmad iyo samata bixin. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u mahad celiyey danjirayaasha dalalka Turkiga, Shiinaha iyo xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya sida deg dega ah ay uga soo jawaabeen baaqiis, islamarkaana ay usoo gaareen deegaanka oo ugu yeeray, isagoo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo hay-adaha caalamiga ugu baaqay inay gurmad la soo gaaraan dadkan Soomaaliyeed ee dhibaatadu gaartay.
Waxaan runtii ka mahad celinayaa invitationkan.